Oo ah in mudanayaasheena qaar naga mid ah mise inteennadaba mararka qaar aan ku hadalno luuqad aan u wanaagsanayn golahan, oo diri kara fariimo qabyaaladeed, kuwo dadka kala geynaya, kuwo aanan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay ka maqlaan golahan. Golahan waa golihii shacabka, waa halkii lagu matelayay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waxay lanaga filan karo waa wax wanaagsan, dhegaha Soomaaliyeedna u roon, bulshadaasna isku hayn kara, midnimadeedana wax ka tari kara. Laakiin haddii mudanayaashii ay u muuqdaan marar dhowr jeerna ay soo noqotay, qof mudane wasiir ka mid ah wasiirada ku weeraraya mise ee iisha qabyaalad, midna uu ku difaacayo qabyaalad, taas ma noqonayso wax u wanaagsan halkan. Sababtoo waxaynu halkan kala hadlayno waa bulshada Soomaaliyeed, meedhihii oo live u gudbinayaabaa na dul taagan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay ee inaynu ka waantowno ayaa wanaagsanaan lahayd.